Dhowaanta ayay ahayd markii xoolaha mandaqada Soomaalida ka dhoofa ee loo iibgeeyo waddanka Sacuudi Carabiya laga qaaday xayiraadii saarneyd labadii sano u dambeysay. Dhoofka xoolaha Arafada ayaana wiigagii ugu dambeeyey si xowli ah uga socday dekedda magaalada Berbera. Haddaba 9-kii bishan ayay ahayd markii dib loo soo celiyey markab xoolo ka qaaday dekedda Boosaaso, sideyna 27,000 oo neef oo adhi ah, kuwaasi oo ay kala lahaayeen saddex ganacsato oo Carbeed. Dhakhaatiirta wasaaradda xoolaha iyo beeraha ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaana xoolahaasi dib u soo celiyey. Haddaba ganacsade Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Shidaar oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee dhinaca xoolaha ka ganacsada ayaanu saaka wax ka weydiinay xoolahaasi iyo welwelka faraha badan ee ay ku hayeen ganacsatada iyo dadka Soomaalida ahba xoolahaasi ay dib u soo celiyeen dalkaasi Sacuudi Carabiya. Cabdiraxmaan, welwel baa ilaa xali jiray, xoola ayaa dib loo soo celiyey dalka Sacuudi Carabiya oo ka dhoofay magaalada Boosaaso. Maxaad war haysaa saaka? Lix ilaa lix markabna jidka ay kusii jireen oo xoolo ka dhoofay dekeda magaalada Berberaay. Maxaad dadka war haysaa?
War u hayaa saaka, alxamdulilah. Waa runtaa, waxoogaa warwara baa jiray oo dhawaq inagu soo duulay baa jiray. Dhammaanteenna doon baynu wada saarannahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Lafdhabarta iyo dhaqaalaheennuna waa xoolaha. Mar kasta oo barnaamij xoolaha ku saabsan laga hadlo ama la maqlo dhawac xoolaha ku xun, dadka nin walba halkiisu low BP ku noqonaya. Kelmaddaas wayna soo wada gaadhay, warwar badanna way jiray, laakiin alxamdulilah khalad ka dhacay barnaamijka xagga xoolaha iyo xoolaha oo iyo ku yar gaajooday, dhibaato ka timid unbay ahayd. Dhibaato ummadda u siman tahay ama wadan ama saameyn inagu yeelatay maaha. Sideed markab baa Jidda kusii jiray. Sideeddii markab maca labadii xay la raray, labadii horreeyey way gaadheen Jidda. Si wanaagsan baa loo baadhay caafimaadkooda. Sacuudigu 100% baa la baadhay, waana caafimaad qabaan. Xumadaa la sheegay ee hadalkeeda laga dhawaajiyeyna wax inaga saameyn inagu leh ama waddankeenna ka dhici kara maaha. Asalka xumaddu waxay u degal fadhi tahay meelaha webiyada ee kaneecada leh ama biyo fadhiisinada. Marka inaga dhulkeena waa dhul iska qalalan, xooleen waa xoolo caafimaad qaba. Arrintaasi arrin waddankeena taalla maaha. Xoolihiina waa degeen, nabadqab bay ku degeen. Xay laba markab baa galay, labadii markaba si nabadgelyo ah bay ku degeen. Markab la yidhahdo Taras, markab la yidhahdo Malak oo laga raray maxjarka Mutaxida, iyo markab la yidhahdo Mabruuka oo laga raray maxjarka Jaabiri. Labadii markabba way galeen, si baadhis buuxdana waa loo sameeyey, wayna caafimaad qabeen, wayna degeen, alxamdulillah. Kuwa kalena way degayaan. Waxaan u sheegaynaa dadka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, xoolahoodu way caafimaad qabaan. Dacaayadaha ku socda dunida kaga socda, dagaal siyaasadeed oo xoolaha baa jira, laakiin caafimaad umana xidhnayn, horena uma xidhnayn, maantana uma xidhnaa. Laakiin dagaal dibadeed baa jira, sababtoo ah Sacuudigu xoola cudur qaba ma qaato. Xajkana isiiya oo ii rara, inta kalena iga joojiya, waa barnaamij siyaasadeed unbay ahayd. Taana insha Allahu waan ka dadaali doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel soo joogto iyo ummadda reer Somalilandba. Dekada Berbere xoolaha ka dhoofaana, xoolaha ummadda Soomaaliyeed leedahay dhammaantood dekada Berbera Somaliland bay ka dhoofaan, wayna caafimaad qabaan. Maxjara u diyaara oo qualitigoodu sarreeya ayaa baadha caafimaadka xoolaha oo hay-adaha caalamigu ay certificareeyeen, oo aan haba yaraata ee wax cudura iyo wax dhibaato ah midna aanay seegaynin. Iyadoo caafimaad qabaan haddana 100% waa laga dadaala xooluhu halkay kasoo galaan. Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay taagan tahay xuduud kasta ay xooluhu kasoo gudbaan, ilaa min intay dekada Berbere ka dhoofayaan. Caafimaadka xoolaha waa lala socdaa si joogto ah, si dhow iyo si.